Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guuli deela ka dhawaada warka rawanada wartal karlaad hiraabnimo jamaacada ratiya keedan tumiisa alkabal sagaalaad 2025. Landoorada warkaanka doorka unsan guuli doontaan seenkahanan baa kumid ah maamulka degmada Buurhakaba waliba markaasi ee heshiidi keena buundada xaafadda Kalluun Abowle ee degmada Buurhakaba waliba markaasi la heshiidi kay buundada fududeys in isdareerka bulshada degmada, gaar ahaan xaafadda Kalluun Abowle. Waliba maamulka degmada iyo heshiidi kookun ka sheegana to markaasi baahi badan iyo qabeen bulshada degmada.
Buundadan geedka oo la raw kulunka Abawla markaanu fiirinay oo aragnay socodka dadweynaha hoba roobkooy in magaaladan oo shal hirin tuulooyin kunjikun ilaa i bararay injiyadii xaafadoowan boholun dhinishi kala dadka degan hooba roobkooy biladka baryi jiran hamiin. Marka dhibaatooyinkaas unoo ku duulaana mayba ka talagalnay geedka inay buundadun dhagax dhigna waana dhisna. Sidii horeba isku tashi iyo iskaa wax u qabsiya laka dhisahay. Buundooyin badan ah dhisnay haani magaalo jeel tii hego oo jidkii war dowladda tanna tii buundadii afaraada nagadaas hob lamada magaalo jeel iyo tan wadadaas hayti laha ku tiri. Buundadan may la faday dadweynaha magaalada ini dhisan, xaafadoowan dadka degan gaar ahaan ini dhisan jituun inti barari ilaa iyo jabaaya injiyada hoob roobkooy lanki safarhay ini iso inti boholon biyoosha ku guraayaan magaalada dhinigun jara kii buulo ku koy ini dhiniga kala bari yahayti horaan si isu socodkii iyo roobkii hakadanka geliyna dartiye yaan ka talagalnay. Marka may la faday ini laha dhisa maamulkan wali kaalintisa ka jeyside dadkii awalba degmadan dib u dhisya iyo danoosha ka shaqeeyani haddana mayba ku talagalkan ayaa haan iyo wali dhiman ini sii dhamaystirna. Marka buundadan geeg kulunka Abawla la raw saasalin dhagax dhiki socodka dadweynaha ku wanaagsanaadee.
Dhinaca kale, hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo markaasi ololo baaritaanada badqabka wadno oo lacag la'aanta iyo ka bilowtay isbitaalka Dar es Salaam ee magaalada Muqdisho. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo markaasi ololada baaritaanada badqabka wadno oo lacag la'aan ee ka bilowtay isbitaalka Dar es Salaam ee Muqdisho. Ololaha caafimaad oo markii saddexaad la qabado waliba markaasi si wadajir aan qabaday isbitaalka Dar es Salaam iyo waliba xarunta wadno ee Muqdisho Heart Center, iyadoona taageeraas hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Ololon waliba hogaamiyey dhakhaatiir caanka ee wadno Doctor Maxamed Axmed Nairobi iyo weliba Doctor Zakariya Maxamed Maxamuud, waxaana soona bulshada Soomaaliyeed ee aan ka adeegayeen hab casri ah. In koreen waliba goobta ku hadalay Doctor Maxamed Nairobi oo ka takhasusay daaweynta xanuunada ka dhiyow wadno iyo weliba qaliimadiyo.
Waxaa maanta sharaf weyn ii ah in aan ka soo qayb qaato ololaha badbaadada wadnaha ee isla qabanqaabiyeen Muqdisho Heart Center, Daarusalaam Hospital iyo Hormuud Salaam Foundation. Waa markii saddexaad, maantane waa maalin aada u dheer. Waxaan ilaa iyo hadda isdiiwaangeliyey in ka badan 200 oo bukaan. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo Daarusalaam Hospital qabanqaabada iyo sida quruxda badan ay u nidaamiyeen bukaanada iyo dadku la socdo dhammaan.
Maamulka isbitaalka Dar es Salaam Doctor Bashiir Cabdulaahi Salaad iyo weliba maamuraaxo oo ku tirsan madaxa hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaana sheegay in baaritaanada dadka liin sameeyo iyo markaasi sheentay xaalad cudurdaar oo markaasi badatay iyo weliba iniyo bulshada ay baahanyiin karaan.
Ololahan waxaa loo sameyn doonaa bukaanada baaritaano kala duwan oo la adeegsanayo qalab muhiim ah, qalabkaas oo macnaha qalabka lagu baaro wadnaha. Bukaanada markii baaritaanada loo sameeyo, kuwii u baahan daaweyna daaweyn ayay heli doonaan, kuwa kale ee qalnimada u baahanna waxaa iyagana lala raadin doonaa ama caawin doona hay'ado samafal ah oo ay ka mid tahay Hormuud Salaam Foundation. Barnaamijkan ma ahan, ololahan ama campaign-kan ma aha kii ugu horreeyey ee Hormuud Salaam Foundation ay taageerto.
Programkan wuxuu ahaa program aan ugu talagalnay in bulshada Soomaaliyeed aan uga faa'iideyno dadka xanuunsan, kuwa fiyow inaan u kala saarno. Qofkii xanuunsanna aan siina support mataqaanaa si uu ku heli karo inuu ku aado goobaha ku habboon ee waddanka dibaddiisa iyo dalka gudihiisaba. Waxaan rajaynaynaa waxaa looga kala imaaday gobol iyo degmo waddanka Soomaaliya. Waa ku soo celceli doonaa, ma noqon doono wejigiisa la saddexaad ee ugu dambeeyey. Waxaan rajaynaynaa inuu noo sii socon doono, meel fiicanna oo barnaamijkaasi gaari doonaan. Bulshadana feedbackooda waa u soo celi doonaa. Bulshada maanta ay ka qayb geli doonta ee heli doonta caawinaadda caafimaad ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisabana waxaa kolleyto aan samayn doonaa inaan mar walba in la wadaagno siday ugu caafimaadeen. Carruur yar yar ah iyo dad waaweynba waan qaabilaynay. Labada dhakhtar waa laba dhakhtar oo mataqaanaa takhasusaadkooda kala duwan yahay. Waxaana u qaabilaynay in bulshada ay qof walba xaqeeda ay hesho oo wadnaha ama ka xanuunsan ama ka fiyow.
Waliba sagaara mudnaanta liinsii doona bukaanada laga ogaado wadna daloolka Waxaana soona heli doonaan qaliimo lacag la'aan gudo iyo weliba banaanka bayadoon markaasi taageerayaan hay'ado khayriga. Gudoomiyaha degmada Daarusalaam Mira Salaada Xulow yaa sheegay in isbitaalkii weliba hay'adda taageeraas iyo markaasi sameeyeen dadaaliya yaana mudan yihiin inay laka amaano howlo culusa markaasi hayaan.
Runtii waa arrin wanaagsan, waana uga mahad celinaynaa saddexda hay'adood, Salaam Hormuud Salaam Foundation iyo isbitaalka Daarusalaam iyo sidoo kale Muqdisho Health Center. Waa arrin aad u wanaagsan in dadka muxuu ahaa la caawiyo masaakiinta ah. Awalan waxaan leenahay Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala asaga caafimaad haya, ummadda xanuunsan ee Soomaaliyeed iyo islaamkaba ha caafiyo. Uma waxaan uga mahad celinaynaa saddexda hay'adood maanta ka sameynaya meeshan ololaha caafimaad wadnaha. Waxaan uga mahad celinaynaa programkaas quruxda badan. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inuu ajir xasanaad ka siiyo. Runtii waxay noo sheegeen dadka intii gudaha wax looga qaban karna in lala dadaalayo oo gudaha wax looga qabanayo, intii wax looga qaban waayo gudahana in saddex wadan oo dalka bannaankiisa la geynayo, iyadoo ay fangaraynayso hay'ado badan oo kheyriya oo ay ugu horeyso hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Wadamada la geynayo waxaa naloo sheegay Kenya iyo Itaaliya iyo Sacuudi Carabiyaba in loo fududaynayo dadka iyadoo caafimaadkooda laga warqabayo. Waa arrin wanaagsan.
Ololoogun badbaadi wadnada iyana markaasi laka tilmaamay too kaale muhiim ay ku qaadi doonta badbaadinta nolol iyo weliba caafimaadka bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan joognaa isbitaalka Daarusalaam. Waxaan mataqaan u mahad celinaynaa isbitaal kasta oo na qaabilay dadka in mataqaan bukaanka socodka oo daawo u doonanay. Waan u mahad celinaynaa inay mataqaan naga qaadeen waxyaabo badan oo caafimaadkayna ku saabsan. 100% aan u mahad celinaynaa, waana alxamdulilah shukr caalamiin. Ilaahayna mataqaanaa shukriga ilaah iskale iyo mataqaanaa isbitaalkaasna daawadaas inuu Daawo Salaam uu na qaabilay aan u mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isbitaalka Daarusalaam iyo Hormuud Foundation dhammaantood Allah barakeeyo. Waa aan jecelnahay, iyaguna waana jecel yihiin. Ilaahay ha barakeeyo, kuwa maaragta barakale Allah ka dhigo. Wax khidmada ay noo sameeyeen lagama heli karo meel kasta. Marka waxaan rajaynaynaa intaa dhimanna waa ka rajaynaynaa inay noo dhammaystiraan. Annaguna waxaan noqonaynaa kuwa daa'iman ku xiran Hormuud Foundation iyo isbitaalka Daarusalaam, insha Allahu.
Maxamed Xasan Cali Askaawi, Wartel Karlaada, Muqdisho. Dhinaca kale, taliska NISA ee Koonfur Galbeed weliba iyo gacantiya ka dhakeen Ilyaas Cabdiraxmaan Cali Xuudow oo markaasi Al-Shabaab qaabilsanaay tuurowka bambooyinka magaalada Baydhabo. Ilyaas Cabdiraxmaan Cali Xuudow oo markaasi Al-Shabaab qaabilsanaay tuurista bambooyinka magaalada Baydhabo gacanta laha ka dhaki walibana waraysi u qaaday ciidanka hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoona markaasi iyo ku fashiliyeen dhagartiis.
Sididi hayti minga hayti weli bam ayndiki bojima isku kasabka aabada ee danada hoostee ee bamka ugaaday saldhigwiinaga oo boolista hoose sishwiinur sala mari idan ku shakiysanaaytay tanankan waxaan wadeeray baaras marna amiin almoodi arunta manur gaal iyo horta amiinba geeb bantana bahlaan qaadana amiin baan qaadana inaan meelaha sansadii ya sheegi ya maalinkan sheegi oo gufgudrugi bahaliya midi iskoo kasabka ugaaday danada hoostee amiin salwiinur sala mari sirta shibireen hortee la mari xaafadaraseedii hamiin lamaad arunta balka xaafada Boolnuure umanur gaal hukumo yaa sansadii amiin lamaad meelaga gemi waqtata farsaamal.
Buulnuuri ku tabi maalinka telefonka ay kala dalay telefonka mudan xaafada ku tabay lantan koy masana bamkan gaantu ku dhakay maalinka nisi isla qolka mar min guban markan san soodi meelayn tilmaami meelisin tilmaami oo in ka tilmaami man in qoyna anusuna masaran aan madun tilmaantay iyo walaay qaadi xaafadan webel eray buur jima iskuulka sab qaadatan. Marka kulli waab argu doontan oo bileel milio walaalahay nikan marabi shirtiyo marabi shidhaadi koy ha anto kuna dana xaafadan bay nan kusba katubinga jarmi gubane baafudka jiro bahi weri intu koy nagada le makatiri jar mad min gubane ninta maray tilmaam le isay maana isu anan turu turu mier tilmaantus isiyay bamki miris dhiki ya tilmaantay isiyay markun tilmaantus isi kulli geeday ganuse suwaayinka tilmaami baara meelangayti meeli goodkan yaalkan erade anta hayti intu madon qashinka kor saarnay oo saamale oo faan baa i qashin ala kala
Yanta ka yaaleen.
Sakari Marcus.
Tilmaantii in sheegay geedaga maaragayto hadanada maaragayto danadaas hoostee koy alaabte baa no no jad baasiti firso yeri baadi mirsaas ku qare oban gaadadi jitay kan tan ko koy leetan kanagadi amin sil say baramal ba bamkan bujimana ku gaadadi afdan koy aruntan migemi aruntan suuga balku wadadan koy san soodi koy san dareeri antal surumi anta gemi arunta meel sayidin maderna waan tan jidkan kanagadi kan le kanagadi san gemi madu meel askari surumi malikili harunta suuga balka. Shaqada lamaad may baa tahay 27 January yaa tan may lahayn dhakay amiingata bam horta maalin lahayn dhakay laay way meelasa war laakiin dhakay ugaado leeri anin maalin walma qaado koreeri amiinga qaadadeeri ayee yeeri maalinkii baali bay bamkay amiinga qaadadi amiin 4 saa mala mega gimey harunta booliist eermumu waqta 4 saa malahayti haddana isda jidkan kaseedi leetana tana karoori amiin sugayti falkasaasan dhiin bamka lamaad bantane ndiki geela ndiki geema koy na minga koy wadadan ku galay san soodi markan meelo ndiki negayti. Antayti martan gaarayde wadan hadda gadaal ku saaray kaalay intayti.
Ma kor saarnay?
Sadaaligo fadsan gasaado oo tiyo meega jirtay nyaanshid yaga jirtay sadaaligo fadsan nu koro ku saarnayti hobana baalen basadi bamkan gaada tan wadan ay kanagade min.
Baa jartay ma?
Ba maka jarna gasaa ka dhajati gasaa.
Gasaada la qaaday.
Gasaad oo nyaanshid wint oo shoodaleerow yaga jirtay kadudunayti gasaad madun gudkaasa ka jirtay gudka sadaaligu saarnaay sadaaligii tilmaanta lesi sadaaliga isku bari gasaada siya keeldhidi gasaada gaadadi wadadan ku koya kanagadi ano baba gasaada inuu wedad gasaada gaadadi amin sunuga intay surumi inta galaas ku gubi xaafadan meel ree shirigame sigal msasalin kasoo bulusley amin galaasanta ku basdi jeedan nanka hortaasay ku bay min farsa yaa meel reeso bamkana ugaada shiid dhayka amin farsa wadadan la maray inta koy sensoodi meli tiirkan baaladan sunyi. Inta surumi intaas dagada walaan inta mkiyaal inta ugami haddana wadadan kanagadi ugami san gami marka inta jinka dangiyone walaan ganta maka taalna is maraada sidintana maraan waqta farsa malayti wadatan kanagada tan.
Intaas landoor gudoon doorka banaanka haddana firno kamida Maraykanka weliba us markaasi cod aqbaliyad leh ama qayaxan uusa ka diiday qaraar laka dalbaday xabad roojin degdeg oo markaasi ku dhiyaasa Gaza. Maraykanka mar kale Israa'iil muuji garab surun intii laka guda jiray shirki golo ammaanka Qaramada Midoobay markaasi hor surumeen qaraar laka dalbixiyay xabad roojin degdeg oo markaasi ku dhiyaasa Gaza. Oo dalka keliya markaasi ku coday qoraalka laha bandhigii xaliya markaasi Washington iyo kabaaqasi in la sii daeyay dhammaan dadka Israa'iiliyiinta ee markaasi la haysada. Mas-uuliyiin Maraykan ayaana sheegay in qoraalkan isu ka guuldaraysa inuu cambaaraya waa Xamaas oo markaasi aqoonsatay xuquuqda Israa'iil leeta inay difaaca. Safiirka Algerian maraaligelin ku biyey dadka reer Falastiin guuldaradii ku koyta ilaalintiyo. Marsii horeeytay mas-uul ku tirsan Qaramada Midoobeyna markaasi ka tilmaamay xaaladda magaalada Gaza too markaasi masiibe. Guud ahaan meelsanayga warkiraan dowlatar kalada askar sanadirisay Cabdiraxmaan ninka amridahay MK sanayatan iyo warkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.